Loolanka gobolka ee loogu jiro gacan ku haynta dalka Siiriya ayaa mar kale cagaha la sii gelaya xeer cusub oo xasaasi ah, kadib markii ciidamada difaaca Israel ay ka geysteen duqeyn cirkaas saldhig military oo la yidhaahdo Alduhur oo ku yaalla waqooyiga Israel, qiyaastii 45 maylna uga beegan dhanka xadka dalka Turkiga. Saldhiggan waa mid ka mid ah halbowlayaasha ugu waaweyn ee Ankara ay doonaysa inay u adeegsato saameynteeda gudaha dalka Siiriya, waana sideed saldhig oo loo qorsheeyey ayuu qayb ka yahay inay degaan ciidamo Turkiya lagu rakibo nidaamyada difaaca hawada si ay uga ilaaliyaan danaha amni qaran ee Ankara ee ay ka leedahay mandiqada Bariga Dhexe. Weerarku ma ahayn oo keliya howlgal military oo caadiya, balse waxa uu muuqday farriin diblomaasiyadeed oo culus oo loo diray Rajab Tayyip Erdogan, Washington iyo maamulka cusub ee uu hogaamiyey Axmed Ashaaric ee dalka Siiriya. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay saldhigga Alduhur aroornimadii Talaadadii, ugu yaraan sideed gantaal oo ah kuwa saamaynta toos kale ayaa lagu garaacay saldhiggan oo muhiim ah. Duqayntu waxay toos u beegsatay dhabaha diyaaradaha oo dhowaan dib u dhis ay ku sameeyeen shirkadaha dhinaca Turkiga laga leeyahay iyo hangarada kaydka hubka oo ay ku jiraan goobaha loogu talagalay in lagu xafido ama lagu ilaaliyo diyaaradaha kala duwan ee saldhiggan yaalla. Inkastoo Israa'il ay markii hore saartay bandow sirdoon oo lagu soo celinayo faafinta dhammaan macluumaad kasta oo halkana, kadib markii ergeyga Maraykanka ee Siiriya uu barta baraha bulshada ku xaqiijiyay duqaynta, xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'il ayaa si cad u qirtay mas-uuliyadda howlgalka, waxayna sheegeen in Israa'il ay ugu talagashay inay ku xaqiijisay amnigeeda qaranka oo ay si weyn uga soo horjeeda dhaqdhaqaaq kasta oo halkan laga sameynayay. Abu Alduhur ayaa ah saldhig muhiim u ah marka laga hadlayo danaha istaraatiijiyadeed ee Turkigu ay ka leeyihiin gudaha Siiriya. Wixii ka dambeeyey subaxnimadii 8 Disembar sanadkii 2024-kii, oo ahayd subaxdii la cayrsaday ama la baacsaday hogaamiyihii dalkaasi xukumaya muddada dheer, Bashaar al Asad, Turkidu waxay si weyn u doonayeen goobtan inay noqoto mid muhiim u ah howlgallada militari ee ay ka hayaan gudaha dalka Siiriya, waana goob aad ugu dhow xadka waddankaasi uu la wadaaga Siiriya. Turkiduna waxay halkan u arkayeen aag muhiim ah oo hubkooda oo dhan ay isugu geynayeen, kaasoo qorshuhu ahaa in dubudhiska kadib loo raro nidaamyo difaac, diyaarada dagaal oo ay ka mid yihiin F-16-ka oo Maraykanku soo saaray iyo sanco kasta oo huba, si ay uga difaacdaan danahooda, iyagoo cabsi ka qaba weerar ka yimaada dhinaca Israa'iil. Ka hor weerarkan waxaa magaala madaxda dalka Azerbaijan ee Baku ka socday waa la qarsoodiyaha oo u dhexeeya dowladda Siiriya oo hogaamiye Axmed Ashaaric oo Maxamed Al Goolaani iyo saraakiil sirdoon oo ka tirsan Israa'il. Yoolka dhinacyadoo dhanna waxa uu ahaa in la gaaro heshiis kama dambaysa wada shaqayn amni. Madaxweyne Donald Trump ayaana dhowaan si weyn ugu bogaadiyey madaxweynaha dalka Siiriya Axmed Shaaric inuu xubin firfircoon oo muhiima ka yahay mandiqada Bariga Dhexe. Wuxuu tilmaamay in caadiyeynta xidhiidhka lala leeyahay Israa'il iyo weliba sidoo kale Dimishiq uu ahaa mid sarreeya, isagoo ku ammaanay Turkidu sida ay door lixaadle uga ciyaareen in dhinacyada laysku soo dhoweeyo. Siiriya waxay wadahadalladaasi ka lahayd xaqiijinta hubinta xubinta iskudubaridka ee ku yaala dalka Jordan, halkaasoo looga gol leeyahay in lagu maareeyo iskudhacyada xuduudaha, loo xurmeeyo heshadii hore ee amniga qaranka. Israa'il waxa ay diiday inay xubintan la howlgeliyo, waxayna beddelkeeda kordhisay duulaannada ka dhana xuduudaha koonfureed ee Siiriya. Dhicitaankii Bashaar al Asad wixii ka dambeeyey, Israa'iil ayaa qaadatay go'aano dhammaystiran oo gebi ahaanba buuraleyda Golan Heights ay kula wareegayso saldhigyo militari ay ka hirgelisay. Hub badan ayayna siisay qabaa'ilaadka Duruusta loo yaqaano, oo ay sheegtay inay yihiin kooxo laga tirada badan yahay oo ay doonayso in gebi ahaanba meesha laga saaro, iyadoo oo Siiriya ku eedaysay xukunka Axmed al Golaan inay doonayaan kooxahaas inay gacan bidixeeyaan. La wareegidda buuraleyda Golan Heights iyo weliba sidoo kale iskudubaridka wadahadalladii Azerbaijanba waxay u muuqanayaan in mar kale ay dhexda ka soo gashay doodda la xiriirta doonista Turkiga ee la xiriira inay qaybo ka mid ah gudaha dalkaasi ay fariisimo ku yeeshaan, taasoo si cad ay uga soo horjeedaan dhinaca xukunka Talaabiiba.
Doctor Shafi oo leh in ka badan 40 sano oo khibrad ah daaweyn iyo qaliimo casri ah oo laparoscopy ah, mara badanna loo doortay dhakhtarka ugu wanaagsan geyiga Soomaaliyeed, waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahintaa dheeraya, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Israa'il maxay halis ugu aragtaa saamaynta Turkiga ee Siiriya? Talaabiib waxay u arkaan in saamaynta Turkigu ay beddelayso tii Iiraan ee gobolka, taasna aysan aqbali doonin oo si weyn ay uga dagaalami doonaan. Dagaalka hadda u dhexeeya Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan waxa uu ka bilowday Dimishiq markii ay Siiriya si toosa u bartilmaameysatay qunsuliyad ay lahayd dowladda Iiraan oo ku taallay gudaha Siiriya, halkaana lagu dilay afar ka mid ah taliyaasha ciidanka eeladhada kacaanka, taasoo loo arkayay barbilowga dagaalka. Bayaanka rasmiga ka soo baxay xafiiska Netanyahu ayaa lagu yidhi: Israa'iil iyo Siiriya waxay ku heshiiyeen in la dhowro xaaladda ammaanka ee gobolka, taasoo ay Siiriya ku dhowaatay inay jebiso, iyadoo u xaqiijisay ciidanka Turkigu inay degaan saldhigga diyaaradeed ee ku yaalla meel dhow.
Talaabiib si toosa ayay ugu degtay Israa'iiliya, Israa'iilna uma dulqaadan doonto halista ka dhanka ammaankeeda, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Talaabiib waxay aaminsan tahay in joogitaanka Turkiga ee waqooyiga iyo bartamaha Siiriya uu si toosa u wiiqayo xorriyadda hawada ee ay Siiriya ku leedahay dhinaca cirka. Yoolkuna waxa uu yahay in gebi ahaanba meesha laga saaro awood kasta oo ka hortegi karta duulimaadyada ciidanka cirka ee Israa'il ay ku wajahayaan xataa wadamada kale ee gobolka oo Iiraan ay ka mid tahay. Intii lagu guda jiray bilowgii dagaalkii ay Maraykanka iyo Israa'iil wadajirka ugu qaadeen dalka Iiraan, diyaaradaha Israa'iil ayaa si toosa u adeegsanaya hawada Siiriya, iyagoo aan haba yaraatee cabsi ka qabin in ay la kulmaan weeraro uga imaanaya ciidda dalka Siiriya. Laakiin tallaabada ama saamaynta Turkiga ee gudaha Siiriya waxaa loo arkaa inay tahay aag firfircoon oo si weyn ay u diidan tahay Talaabiib. Ankara maxay u doonaysaa inay saldhig ciidan ka furato gudaha Siiriya? Turkiga oo xuduud dheerarkeedu yahay 900 oo kilomitir la wadaaga Siiriya waa u arkaa dalka mid muhiim u ah amnigiisa qaran iyo xakamaynta kooxaha doonaya madax bannaanida ee Kurdidu ay ka mid yihiin. Ankara waxay qorshaysay dibudhiska saldhigyada ciidamada cirka sida kan hadda la weeraray Aldahoor si ay u siiso taageera hawada ciidamadeeda iyo xukuumadda cusub ee Dimashq. Yoolkeeda oo dhanna waxa uu ahaa in saamaynteeda halkan ay ku hayso. Geynta difaaca cirka. Goobahan waxaa qorshaysnaa in la keeno nidaamyo difaac cirka oo casriya si loo xakameeyo dhaqaaqyada xuduudaha oo ay ka mid yihiin diyaaradaha dagaalka ee Israa'il, in laga hortago inay gebi ahaanba saameyn ku yeeshaan ama ka fuliyaan weeraro dhinaca gobolka. Laakiin tan Israa'il si weyn ayay uga dagaalantay, waana sheegtay inaysan aqbali doonin dibudhis kasta oo garoomada diyaaradaha lagu sameeyo in loo isticmaalo wax jiritaankeeda ka dhana oo ay ka dagaalamayso. Loolanka tooska ah ee Turkiga iyo Israa'iil. Xiriirka Ankara iyo Talaabiib waxa uu marayaa heerkii ugu adkaa. Madaxweynaha Turkiga iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iilna waxay isdhaafsadeen hadallo kulul. Turkigu waxa uu ku tilmaamay ra-iisul wasaaraha Israa'iil khatarta ugu weyn ee xasiloonida gobolka. Erdogan ayaana dhowaan si toosa u weeraray aragti kasta oo Netanyahu ka leeyahay gobolka, taasoo uu ku sheegay inay tahay mid bahalnimo oo gobolka Bariga Dhexe u jiidaysa aag aan nabadgelyo darro xooggan ay ka jirto, dibna ugu celinaya dagaalada hubaysan. Laakiin Benjamin Netanyahu waxa uu Turkiga ku eedeeyey inuu yahay dal taageera, waa ugu tilmaamay isirka xagjiriinta oo doonaya inay mar kale xukumaan gudaha dalka Siiriya, nabadgelyo darro ka abuuraan mandiqada Bariga Dhexe. Labada dhinac isbeegsigooda ayaa sii kordhaya, iyadoo hadallada warbaahinta la isaga jeedinayana ay muujinayaan dhinacba dhinaca kale inuu doonayo inuu haatan liqo. Netanyahu iyo wadaagga xogta sirdoonka ee Maraykanka. Siday xaqiijiyeen saraakiil sare oo Maraykan iyo Israa'iil ah, Israa'iil ayaa ogeysiiska ka hor inta aysan duqaynin gudaha Siiriya waxa ay siisay notiis ama war kama dambaysa Aqalka Cad dhowr saacadood ka hor duqaynta. Madaxweynaha Maraykanka waxauu khadka telefoonka kula hadlay dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan saacado ka hor duqaynta, iyadoo aan la xaqiijin maamulka Trump uu ka hor joogsaday Israa'iil howlgalkan ee ay fulisay. Ergeyga Maraykanka ee mandiqada Bariga Dhexe ayaa kadib weerar ka sheegay inuu ahaa weerarkan sarabkac aan loo baahnayn, balse Washington ma aysan qeexin dariiq cas oo caddaan ah oo lagu xakameynaya dhinaca Israa'iil, taasoo macnahaan ka dhignayd in Maraykanku ay raalli ka ahaayeen weerarka iyo xogta sirdoonka ee Aqalka Cad loo gudbiyey ka hor intii aysan duqayntan Israa'iil samaynin. Jawaabta iyo cambaaraynta Turkiga. Ankara waxa ay si toosa u beenisay eedaha Israa'iil ka soo baxay, waxaana ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibaddu in weerarka ay Israa'iil ku qaaday gudaha dalka Siiriya uu yahay mid ka hor imaanaya madax bannaanida Dimashq, isla markaana dib u soo celinaya isku dhacyada dhinacyada. Waxay diiday Ankara in wax saldhig militari ah ay ka samaysanaysay aaggaa, waxayna sheegtay in Israa'iil ay la soo baxaysa marmarsiyo ay ku duqaynayso waddamada dariskaasi ay gobolka uga samayso kalsooni darro iyo weliba sidoo kale xiisadaha oo dib loo bilaabo. Turkigu waxay duqaynta ku sifaysay dacaayad Israa'iil ay ku doonayso inay xasilooni darro kaga abuurto dalka Siiriya si ay uga hortagto maamul xooggan oo ka dhasha Dimashq talanada la wareega. Awoodaha labada dhinac ee Siiriya iyo qabsashada buralida Golan Haya. Israa'iil waxay adeegsataa xorriyadda hawada iyo sirdoon aad u qoto dheer, waxayna ballaarisay faragelinteeda koonfurta Siiriya. Waxay qabsatay dhul cusub oo ku yaala buuralida Golan Heights, iyadoo abuuraysa aag xuduudeeda ka tirsan oo ay doonayso inay kula loolanto gudaha Siiriya iyo saamaynta Turkiga. Turkigu waxa uu leeyahay ciidanka ugu badan ee dhulka ee waqooyiga Siiriya iyo taageero ballaaran oo dhanka xukuumadda cusuba, laakiin saamayntaasi kama muuqato inay wax weyn ka tari karto dhinaca Axmed Ashaarica. Talaabiib waxay muujisay inay leedahay awood ay ku hakinaysa ama ku burburisa kaabayaasha ciidan ee Siiriya, iyadoo aan wajahayn iska caabin adaga. Duqaynta saldhigii ugu dambeeyey waxa ay noqotay farriin toos oo ku saabsan in Talaabiib aysan aqbali doonin bedelidda xaaladda ammaanka ee xuduudaha. Yoolkeeda oo dhanna waxay suu geynaysaa sida ay ugu dambayn u xaqiijin lahayd teedu inay meel mar noqoto. Awoodaha labada dhinaca. Dagaalka dhulka. Awoodda Turkiga ee Ankara Waxaa laga joogaa in koonfurta iyo waqooyiga Siiriya ay si weyn u xakameynayaan ciidamada dalka Turkiga iyo saameynteeda militari, laakiin Talaabiib waxay awooddeedu iyadu ku xadidan tahay aagga buuraleyda Golanha iyo duqeymaha dhinaca xadka oo ay ku jiraan meel 8 kilomitir u jirta caasimadda iyo halbowlaha qalbiga magaalada Dimashaq oo ay doonayaan in si buuxda ay u maamulaan. Turkigu inta badan waxa uu ku tiirsan yahay difaaca diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee weerarada ka fuliya gudaha meelo fogfog, halka awoodda ciidanka cirka ee Siiriyana ay tahay mid casriya oo ay toos ugu wajahayso aag kasta oo muhiim ah.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya hal waar oo caafimaad leh.